Ma ahan in dad shacab ah laiska laayo, laiska waxyeelo oo inta dhaawacatana macnaha aan loo ogolaan inay macnaha daawo helaan. Dhibaatadii dhacday, cidda geysatay, sababta loo geystay, hadday kas ahayd, hadday kama ahayd.
Wixii nalaga dilay in qabiil nalaga dilaa aaminsannahay.
Meeshaas waxaa ku dhintay dad tira beel ah, sida hadda xogaha aan ku helayno 21 qof oo dhimasho ah, ilaa dhowr iyo 30 ka badan oo dhaawac ah.
14-kii bishan, degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose waxaa ka dhacday dhacdo argagax leh, taasi oo saameyn xooggan ku yeelatay bulshada deegaanka, kadib markii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska ay duqeyn xooggan ka fuliyeen deegaankaasi. Duqeyntii ka dhacday Jamaame waxaa la sheegay in lagu beegsaday dad rayid ah oo ku sugnaa deegaanka, kuwaasoo la sheegay inay ka soo gaartay khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac. Odayaasha dhaqanka, nabadoonnada, siyaasiyiinta, dhallinyarada iyo qaybaha kala duwan ee beesha Biyamaal ayaa si adag uga hadlay islamarkaana cambaareeyey duqeyntii ka dhacday degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, waxayna sheegeen in duqeyntaasi ay sababtay dhimashiya dhaawac, taasi oo soo gaaray qaar ka mid ah dadka ku dhaqan deegaankaasi. Odayaashan waxa ay sheegeen in dadka ku dhintay duqeyntaasi ay yihiin dad rayid ah oo isugu jira hooyooyin, carruur iyo dad waayeello ah, iyaga oo sheegay in duqeyntaasi ay ku dhinteen dad gaaraya 21 qof oo rayid ah, islamarkaana ay ku dhaawacmeen 32 qof oo kale. Odayaashan waxa ay sheegeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Maraykanka ay ka rabaan magdhow, maadaama ay sheegeen in la laayay islamarkaana la xaqsuuqay dadkooda. Ugaas Axmed Ugaas Sayid Cali, ugaaska guud ee beesha Biyamaal, oo ugu horeyn goobta ka hadlay ayaa sharxay sida wax uga dhaceen Jamaame iyo dadka la beegsaday, waxa uuna fariin u dirayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waxaa xaqiiq ah maalintaas 14-ka Oktoobar ee dhibaatada ka dhaceysay wax dagaal ah oo ka socday deegaanadaas ma jiraan oo kooxaha Al-Shabaab iyo dowladda kala dhexeeyey, balse waxay ahayd barnaamij bartilmaameed ah ula kac ah oo aan dhihi karno diyaarado daroon ah iyo kuwo kale lagu soo weeraray magaaladaas ay maatada degan yihiin oo dad duruufeysan ah oo muddo 20 sano ka badanna go'doonsanaa, in dhibaato loogu sii daro la duqeeyo maatidoodii oo awalba dhibaateysnaa wax loo dulqaadan kara ma ahan. Waxaan ka rabnaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo tan Jubbaland iyo ciidamada Danab oo howlgalka ay macnaha taageera dowladda Maraykanka taliyaashooda, haddii kas iyo kama waxay ku dhaceenba 14-kii ee dhacday ilaa maanta 19-ka waxaan u aamusneen in qaybahaas kala duwan ee mas'uuliyiinta in ay ka soo saaraan warmurtiye sax ah dhibaatadii dhacday, cidda geysatay, sababta loo geystay, hadday kas ahayd, hadday kama ahayd, iyo dhiigga dadka maatidaas ah in meel lagu sheego. Taasna ma dhicin. Marka intaan waxaan u aamusnayna u aamusi weynay oo maanta u hadlaynaa waa in dadkaas maatida ah xuquuqdooda meel la saaro, magaciisii diyadoodii iyo macnaha magdhowgoodiina cid mas'uuliyaddooda ay qaadaa la rabaa. Ma ahan in dad shacab ah laiska laayo, laiska waxyeelo oo inta dhaawacatana macnaha aan loo ogolaan inay macnaha daawo helaan, ay ka baxaan magaalada Jamaame ee aadaan Kismaayo lagu dhibaateeyey sida aan maqalnay. Marka annaga waxaan rabnaa mas'uuliyiinta maamulka Jubbaland iyo kan dowladda dhexe iyo taliyayaasha ciidamada Danab, waxaan ka rabnaa in war cad aan isku dhiibdhiib ahayn in laga soo saaro arrintaas oo dadkaas maatida ah xuquuqdeeda ay ku heli karaan. Haddii kale waxaan u arkaynaa annaga in degmada Jamaame ee bartilmaameed u ahayd si gaar ah loo bartilmaameedsaday, dadka deegaankaasna in la laayo loogu talagalay.
Odayaashii, nabadoonnadii, siyaasiyiintii iyo dhallinyaradii goobta ka hadlay ayaa si wadajira u sheegay in maamulka Jubbaland aysan u socon xorayn, balse ay u socdaan inay laayaan dadka berimageedada ay ku dhaqan gobolka Jubbada Hoose, iyaga oo sheegay in tabashadooda haddii aan si degdega looga jawaabi waayo ay fariintooda u gudbin doonaan hay'adaha u dooda xuquuqda aadanaha si loogu jawaabo tacadiyada loo geystay dadkooda rayidka ah.
Meeshaas waxaa ku dhintay dad tira beel ah, sida hadda xogaha aan ku helayno 21 qof oo dhimasho ah, ilaa dhowr iyo 30 ka badan oo dhaawac ah. Ilaa iyo hadda kameynan hadlin dhibaatada ka dhacda halkaasi. Annaga haddaan nahay qoysaska dadka sida gaarka dhibaato u taabatay, waxaan dareemaynaa xanuun in dadkeena la bartilmaameedsado, haddana lagu sheego in meesha argagixiso lagu laayay. Meesha argagixiso waa joogtaa, laakiin dadka ku dhintay ma ahayn dadka argagixisada ah. Waxaa lagu laayay marnase dadka deegaanka ah. Waxaan codsanaynaa Maxaan ku rahdaa dowladda federaalka iyo dowladda Mareykanka oo ay taageertay ciidamada Danab oo aan sida maqaala nog ah qayb ka ahaa howlgalkaasi inay jawaab cad inaga soo siiyaan. Dadka meesha lagu laayay waxay ahayd maras. Marastaasi dadka laayay waa inaan maxaan ku rahdaa sharciga la marsiiyaa, qoysaska dhibanayaashana waa inay helaan maxaan ku rahdaa cadaalad.
Magaaladaas waa magaalo hal jid laga xukumi karo oo haddii Kamsuuma la qabsado go'doomaysa aysan argagixiso ku jiri karin. Anigu waxaan qabaa arrinta meesha taallo dulmi waaye. Haddii Maraykan uu ka qayb qaatay oo ciidamadan Danab ee Maraykanka uu lacagta siiyana ee meeshaas maxaa la dhahdaa dhibaatada geysteen, magdhabaan kaga fadhinaa. Dowladda dhexe waxaan kaga garawshi iyo magdhabaan kaga fadhinaa. Howlgalka meesha laga gelaayana waxaan rabnaa yani argagixisada in laga xoreeyaan rabnaa dadkaas, laakiin aanan maxaa la dhahdaa la dulmin. Waa la tegaa, waa lasoo 14 sano degmadaas Jamaame dhibaataa ku socoto. Dadkii mashuungulida ahaa ee Suunguuni iyo wax deganaayo mar horaa la baabi'iyey. Hal tuulooyin dad degan ma leh. Jamaamana sidaasaa la rabaa, markii la qaxo dad cusub in lasoo dejiyaa la rabaa. Mana yeelayno taasna, ma aqbalayno. Waxa maanta dhacay in Jilib la qabsado oo Baraaba ciidanka Baraaba ilaa iyo Kismaayo isku furanto oo dadka dowladnimo ay gaartaan rabnaa, laakiin dulmiga qabiilaysan, dulmiga in dad la baabi'iyo maxaa la jira ay ka dambayso ma ogolaanayno.
Dowladda dhexe waxaan ka codsanaynaa in istiraatiijiye cad iyo saaxiibada waxbaan kaalmaynaa leh. 15 sana drone wax duqeynaysaa, wax natiijo dhul lagu furtayna ma laha. Shacabka markii la dilana argixisaan dilnaa la leeyahay. Aawo caddeynteeda? Aawo meydkooda? Aawo waxa hebel yaa dhihi kara? Marka shacabka in la dilo argaxiso lagu sheego saxaafadday wada taallaa, wax qarsoomaayo maaha. Dadkana dada ka dhasheen duurka ma bixin, waa qoran yihiin magacadooda lahaya, xaqiiqdan ciddii rabtan annaga u hayno. Qoyskooda lala hadalsiinaa, iyagoo jaamul joogaa lala hadalsiinaa, ilmaha sawirradooda dadkooda wax dhan loo hayaa. Kumana dhintaan caruur iyo hooyooyin, kuma dhintaan furin. Haddii magaalada marka wax laga taargetgaray annaga ma garan karno, dowladnimana kuma dhismayso, dad iyo dowladna isuguma xirmaan saas. Hadda waxaan ku talinaynaa si dowladda iyo shacabka iyo maamul goboleedka shacabka isugu xirmaan in laga fiirsado waxa dhacay, in wixii dhaca casharo lagu qaato, in aanay dib u dhicin, laga helo damaanad qaad dowladda in iyada waxa ay wadato iyo gaalada ay wadato in laga ammaan helayo. Inta kale waxay ahaataba khasaara ugu badan droonkaa geystay.
In dalkan la xureeyo cid diidan ma jirto, laakiin dadkii loo xoreynayay in la laayo, dadkii yaa ku noolaanay? Dalkii yaa ku noolay haddii dadkii loo xoreynayay la lameeyo? Caruurtii iyo haweenkii iyo waayeelkii iyo dadkii masaajidka ku jiro haddii la laayo, dalka yaa loo xoreynaya? Yaa deganaya? Yaa degaayo? Dad kale maa loo soo rarabaa oo degi rabo? Taas sax ma aha. Dalka ha la xoreeyo, dadkana ha la daryeelo. Dalka ha la xoreeyo, dadka oo maatada ah oo ilmaha iyo caruurta iyo haweenka iyo waayeelkiina ha la daryeelo. Ninkii kaleo xoog leh asaa carari karo, qorigiisoo wataa dagaalkuu dhinac ka geli karaa, laakiin adduunyada caruur iyo haween iyo waayeel waxaa la yidhaahdaa, Soomaali magacay ku sheegtaa oo birmageyda la yidhaahda. Marka in la dila maaha. Meel dagaal as jooga iyaga ay joogaan dagaal laguma qaado ayagoo aan meel la saarin. Waxaan codsanaynaa dhibaatadaas waa soo noqnoqotay inayna mar dambe dadka Soomaaliyeed ku soo noqonin. Annaga uma hadleyna hadda Jamaame kaliya, laakiin cid kasta oo dulmigaas lagu dili waa laga gardaran yahay.
Ana Soomane, Shabeelle TV, Muqdisho.